Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba waad joogtaan, waa idin salaamay akhyaaray. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, meel walba waad joogtaan, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Caawa arrimo ayaan ka hadlaynaa hadduu Allah awoodda la idmo. Faadimo, okay, soo dhawaaw. Hanad Cadde, libax libax dhale, aadeeda kuu salaamaya ugaas, waa kaa qaaday, soo dhawaan ku leeyahay. Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Axmedaa ujeeda, Axmedi Cabduqaadir, aad iyo aad leegtada ujeedaya. Cabdirasaaq, aadaa idiin salaamayaa. Nooc caawa horta waxaa ka hadlayaa laba qadiyad ayaan caawa ka hadlayaa, idinkana kulley waa hadli doontaan. Mid waxay tahay qaabka hadda baarlamaanka ay u socdaan iyo boob socda. Horta Sheeqaal waa la boobay, horta waa la dhacay, aqalkii sarena horaa lagaga dhacay oo waa la boobay. Haddana xildhibaanadii Sheeqaal ay lahaayeen Xasan Sheekhaa boobaya. Heer waxay maraysaa maanta xildhibaanadii Cadaado midkood ee ku soo baxday haweeney umulaso u ahaan jirtay xaaska madaxweynaha Qamar Maryan Maxamed Duuliye inay ku soo baxdo xoog xildhibaan lagaga dhigay. Biritan waxaa xildhibaan laga dhigayaa cunug la yidhaha Caliyare oo u shaqeeya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Sheeqaal loo boga ah. Meesha waxaa ka cad in kuraastii Sheeqaal la boobay oo ay boobeen Xasan Sheikh, Faarax Cabduqaadir iyo gruubkaas. Muxuu Xasan Sheikh, Xuseen calaykum salaam, soo dhawaan kuleeyahay, muxuu Xasan Sheikh u qabtay Sheeqaal? Xasan Sheikh wuxuu duudsiiyey aqalkii sare uu Sheeqaal duudsiiyey, laba jenaraal uu siiyey intuu hadda jooga. Abgaal uu ka dhashay Xasan Sheikh iyo Hawiyaha kalena wuxuu siiyey min 20 20 jenaraal. Aqalkii sarena Sheeqaal uu u diido, waxaa ka dhacay Ogaadeen iyo Axmed Madoobe. Marka waa cadaalad darada jirta. Maxaa marka lagu dooranaa maanta Xasan Sheekh? Marka Xasan Sheekh maxaa maanta Sheeqaal kuraasteeda u qaadanaa oo odayaashii uu xoogaa oo odayaashii loo dhacaa oo Faarax Cabduqaadir ay u dhacayaan? Qadiyadaas horta waa qadiyadaas maanta xildhibaan, waana ayaandara maanta in Maryan Maxamed Duuliye oo aan ka hadli doono taariikhdeeda iyo Qamar ilmaha ay u dhalasiin jirtay oo cunug Saacid la yidhaaho Xasan Shiikh uu dhalay ay hore u umulisay oo iska umulasa in maanta Sheeqaal ay matasho. Marka waa iska ayaan daro qadiyadaas. Horta waa qadiyadaas. Qadiyada kale waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa rabaa inaan la hadlo Ilka Case. No, Ilka Casaa rabaa horta inaan la hadlo. Horta Ilka Case ninka la yidhaahdo ee boqorka raabka Soomaalida ee tiraahda Etoobiya u shaqeeya, horta waa iska nacasoo. Hadda aniga wax badan inaan dhaha ma rabo. Xasan markuu shalay asiga Cabdi Iley uu dhahayay aabbo, ma wuxuu ahaa ii sheegay markay Ogaadeenka ay leeyihiin oo ay caayaan oo ay lafta oo yidhaahdaan ubbo oo ay caayaan waa xalaal. Markii qof Hawiye ah ama Shiiqaal ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ha noqdo ama Murusado ha noqdo oo ogaad oon lafta uu yidhaahdo waa ubbo oo yidhahdo waxa Etoobiya ka dirirayo waa ubbo, waa xaaraan. Laakiin markii Cabdi Dhaante iyo ninka la yidhaha Cali Dhaante iyo Ilka Case iyo Nimcadareen iyo oo in lafta ay leeyihiin 24-ka saac ubbo, markaas waa xalaal. Oo Ilka Case uu leeyahay "Aaba Cabdiyow, aaba Cabdiyow, ubba ka waran", waa xalaal. Markii Dalmar uu yidhaahdo, hal mar uu yidhaahdo oon lafta ubbo uu yidhahdana waa xaaraan. Waxaas yaa loo sheegay, adeer macaan? Ma caqliga Ogaadeenkaas saas ah? Ma dadkayaa damiir la? Ilka Casa soome ahayn ninka Cabdi Iley inuu gaariga la raaco dhahayay "Aaba Cabdiyow", dhahayay "Aaba Cabdiyow, bal ubba ka waran, ubba xaaladeeda ka waran"? Ilka Casa ma ahayn? Ma nin kaluu ahaa? Macnaha ninka heesta u qaadayo uu dhahaya "Cabdi Iley soo noqo, Cabdiyow, waan ku doornay" inay Iley dhahayo oo gumaysiga u shaqaynayo, cadowga Etoobiya u shaqaynayo, cadowga Etoobiya la shaqaynayo, Ilka Casa ma ahayn? Ogaadeenka markay Cabdi Iley la shaqaynayaan waa xalaal. Markii Ilka Casa mashruucii Cabdi Iley laga qaato, Dalmar uu ka qaato, heesihii loo diido, Dalmar meesha uu kala wareegana waa macnaha waa xaaraan oo Dalmar waa nin xunoo gumaysiga u shaqaynaya. Waxaas caqli miya? Waxaa la yaabanaya dareen xumada, waxaa la yaabanaya Soomaalida. Ilka Cas oo in la fuucay karaa wuxuu leeyahay ubbuu leeyahay, waa xalaal oo macnaha waa caadi. Markii sheeg Soomaalida kale ama Dalmar uu yidhaahdo ONLF waa ubbo, uu yidhaahdo ONLF waa ubbo, xaaraan waaye. Bal idinka isweydiiya. Ani waxaa la yaabanaya caqliga liita ee Soomaalidan iyo Hawiyahan kale oo wixii allaalo wixii la raba laga samaysanaya la yaabanaya. War Dalmar hal mar hadduu yidhi Ubbo ONLF uu yiri, macnaha waxaa leeyahay waa qaldan tahay. Dalmar wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya. Cabdi markii Ilka Cas uu leeyahay aaba Cabdi, ma aabihiisa ma wecela Ilka Case? Ilka Case midhaa waa wecela u maleeyey, ma Cabdi leeyaa dhalay? Bal ii sheeg, idinkaa idin weydiinaya, Ilaahay nagu dhaarshay, nin dhahay aabba ka waran, aabba Cabdiyow, bal warbixin iga sii ubadi, maxay dhihi doonaan? Markaas xalaalu ahaa, macnaha Ilka Case nin fiican buu ahaa. Markii Dalmar oo shiiqaal ah uu hal mar uu yidhaahdo ONLF uu yidhaahdo ubbo, macnaha Dalmar waa tuug. Kan shiiqaalka waa tuug, ogaadeen laakiin waa xalaal. Cali Dhaanta markuu maalin walba oo ONLF uu caynayo waa xalaal. Nimca Dareer markay caynayso waa xalaal oo ay leedahay ubbo. Markii shiiqaal ama Habargidir ama Abgaal uu yidhaahdo ONLF ubbo uu yidhaahdo waa tuug, waa gondob Etoobiya. Abti hadduu gondob Etoobiya Dalmar yahay, Ilkaas adigana waxaa tahay kustuumada Etoobiya. Intaas ogaaw. Xoolaana tahay, xayawaana inaan lagu fahansanayna u malaysaa. Adaa cadowga u shaqeeyo, jaajuus ah. Xamar ina aadidaa rabta hadda oo aad ONLF-ta iyo Soomaalida kale aad xirxirtid. Marka waxaad ogaanaysaa oo aan kuu sheegayaa oo Ilkacaasoo aad ogaanaysaa, abti, Hawiye iyo Soomaalida kale way kaa caqli badan yihiin. Adoo kalena iskama dhigi kartid nin nadiif ah. Fiidiyoyaashaada meel walba yaalo, kalabiyadaada yaal, adoo Cabdi Ilay ammaanayo, aabba dhahayo, cadowga Etoobiya u shaqaynayo. Abtiyo macan, caqligaas caqliga ogaadeenka waaye. Aniga waxayga waa ii xalaal, qofka kale wixiisa waa xaaraan. Marka waxaan ku leeyahay, niyo xishow. Ilka Casow, ma xishoonaysid, nacasaa tahay. Wallaahi bilaa talaahi ma xishoonaysid. Hawiye waxaa idinkan idin leeyahay oo Hawiye aan u sheegaa, ni horta hurdada ka kaca, dad jiifaad tihiin. Waxaa isku gudbila Dhuusamareeb iyo Cadaado oo Habargidir ay wada degaan. Ceer iyo waxaa isdhexmari la Saleebaan oo Cadaaday waxay u gudbi laadahay Dhuusamareeb, Guriceelna waxay usoo gudbi laadahay Cadaado. Ma waxaasaa dan ah? Abtiyo kheyrkiina wuu tashtay, tashta. Tada kale waxaa idiin sheegaya, fiiri, fiiri kambaniyadan Soomaalida ay leeyihiin. Fiiri hadda mitaal ahaan Dahabshiil, dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa koonfurta iyo Hawiyaha iyo Puntlandeeska, Majeerteenka iyo Digil iyo Miriflaha, waxayna ku dhistaa waqooyi. Fikira idinka, wax caqliga ma liidiin, eber maa tihiin, macnaha xoolaa tihiin. Abtiyoo dadka ugu liitaa naqateen. Dadka koonfur waxay naqdeen wallahi dadka ugu liita, ma fikiraan. Igu nacamis, ugu jeclaada. War dadka idinka ugu badan, idinka ugu xoolo badan, idinka ugu dhaqaalo badan. Soomaalida dadka koonfureedka ugu xoolo badan oo ugu dhaqaalaha badan wallahi waa Hawiye. Kulli haddii laisku geeyo Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta ma gaaraan. Dhaqaalaha dhan haddii laisku geeyo Axmed Nuur Cali Jimcaale nin gaara ma laha. Abtiyaalow macaan, waxaan sax maaha. Aayihiina ka tashta. Maxaa xoola naga dhigay idinka? Dadka maxaa ugu liditiin? Midkiina la cunaa waa fiirsanaysaan. Axmed Madooba aqalka Sheeqaal kursiga dhacaya waa fiirsanaysaan. Quraastiina la boowa waa fiirsanaysaan. Idinkia la boowa mid xoolo Xasan Sheekh oo kale lana soo adeegsanaa waa iska fiirsanaysaan. Nin casiimaa tihiin. Ani ilaa hadda Hawiya wax ka qaldanaa fahmi la'ahay. Wallaahi bilahi tala waxaa idiin sheegaa anigu, Hawiyow tashta, Hawiyow tashta, reer Puntland oo tashta, Koonfur Galbeed iyo tashta. Warniyo ala tashto. Waxaa idin leeyahay gumaysi iyo maskaxda caqli ahaanaa lala qabsay. Siduu Aydiid uu u dhintay, Aydiid iyo sida u dhinteen dadkii o dhan eber, Hawiye o dhan eberay noqdeen, way baaba'een, way hurdaayaan. Cid cid kale wax taraysa ma laha. Murusadan waxaan wax tarayna Duble, Dublaan Habargidir wax taraynin, Habargidiraan Sheeqaal wax taraynin, Abgaalaan waxba qab. Maxaa tahay? Maxay tahay waxaas? Talow tashta. Waxaan rabaa akhiiran inaan Ilka Case dhaho, Ilka Case, abti, filinkaaga wuu gubtay, dabaalaan naqatay, qorshahaagana waa la fahmay. Ani waxayga waa ii xalaal, waxaagana waa xaaraan, cid kaa yeelaysa ma laha. Kastuumada Etoobiyana tahay adiga, kastuumada Etoobiya tahay. Dalmarna waa kondhobka Etoobiya, marka adigana kastuumada Etoobiya.